أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabaynaa cashirka shanaad oo ka mid ah Suuratulkahfi. Waxa uu ka bilaabanayaa cashirkani aayadda 45aad. Qaala Allahu tacaala: wadrib lahum mathala alxayaati dunyaa. Waxaynu kusoo jiray suuraddii ahayd Suuratulkahfi. Waxay noo soo dambeysay qisadii labadii nin ee reer Banu Israa'iil oo yani midna Ilaahay uu camalkiisii iyo hantidiisii ugu dhowaaday, kii kalena hantidiisii adduunyo intuu ku maalgashaday ee aakhirkii yani uu ugu faantami jiray walaalkii. Dabeeto intay musiibadii ku dhacday ee khasaare, shirki iyo waxla-aan ay yani caaqibadiisii noqotay. Qaala Allahu tacaala: wadrib lahum, wadrib waxaad yeeshaa, lahum iyaga gaalada Maka ee yani isa soo bixinta iyo yani dee bacdiga diidan, waxaad u sheegtaa oo tusaale uga dhigtaa mathalal xayaati dunyaa, noloshan adduunyaad mathalkeeda waxaad uga dhigtaa tusaale, kamaa-in anzalnaahu min alardi, yacni inay la mid tahay kamaa-in biyo oo kale, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa cirka, fakhtalata bihi nabaatul ardi, dabeeto wuu isku darmaday biyaha cirka ka soo degay awgii, nabaatul ardi, dhulka yani nabaadkii iyo wixii ka soo baxaya baa isku darsamay. Yani Ilaahay baa roobkii cirkiisa ka keenay, arladii oo wax soo saar le buu helay, nabaadkii oo dhan baa soo baxay, wuu isku cufmayoo yani dee dhulkii nabaad baa ka buuxsamay, arladii arla qurux badanoo waxay noqotay in lagu noolaado ay sahlan tahay. Fa asbaxa hashiiman. Intaa kadib maxaa ka dambeeyey? Fa asbaxa wuxuu ahaaday hashiiman, burbur buu ahaaday. Yani dee biyihii way ka qaadeen, daaqii iyo nabaadkii soo baxay wuu engegey, dabeeta wuxuu noqday yani mid burbura, caws dumaa buu noqday. Tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay firdhinayso, ay dabayshu la tegayso, dabaysha yani soo kacdayba ay qayb ka mida qaadayso, sidaasuu noqday. Marka tusaalaha arrintan laga leeyahay waa maxay? Yani waxaa weeyaan dhulkan wax soo saarka leh ee markuu biyuhu helo cagaarka noqonaya, haddana in yar kadib isbedelaya, waa nolol aan joogto ahayn. Sidaa darteed nolosha adduunyaad waa nolol aad ku nooshihiin, si fiican bay isugu kiin qurxin, adduunyo yaana isu kiin macaanin idinla tegi weeye. Dabeeta maxaa u dambayn? Sida cawskaa dumaagay dabayshu ay la tagtay in yani dee burbur iyo damaan uu ka dambeeyo, taasay caaqibadu noqonaysaa. Marka taa dambe caaqibadaabaa u baahan nolosha dambe ee yaana rasmiga ayaa u baahan in loo diyaargaroobo. Laakiin noloshan hadday ku cajabiso adduunyaad, yani waxay la mid tahay hooska kaa wareegay oo kale weeye. Kamaa-in biyo oo kale uga dhig, anzalnaa aan soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka soo dejinnay, fakhtalata bihi, bisababihi waxaa isugu darsamay, nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii iyo wax soo saarkeedii, wixii dhul ka soo baxayay ayaa yani isku cufmay oo yani dee buuxsamay. Fa asbaxa hashiiman, intaa kadib wuxuu noqday yani hashiim, yani burbur, caws engegan oo burbursan oo dumaa buu noqday. Tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay firdhinayso. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, muqtadiran, mid kale oo qaadir ku awooda. Maxaa ka mid ah ashyaada oo kalena? Idinka yani sidana intuu idin dilo noloshiina yani damaar ku dambaysiiyo, haddana nolol cusub oo aan laga gaboobaynin inuu idinku soo saaro, taas ayaa ka mid ah. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunyaa. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilashu, ziinatulxayaati dunyaa, nolosha adduunyaad quruxdeeda weeye. Walbaaqiyaatu saalixaatu baa khayrun wanaag badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun wanaag badan, amalan xagga yididiilada.
Iminkana wuxuu aayaddan Alla kaga hadlayaa waxa ay gaaladu ku kadsoomayaan, waxaasoo ah dhaldhalaalka adduunyada waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan maalka oo anwaacdiisii oo dhan leh, hadday fardo noqoto, hadday guryo noqoto, hadday beero noqoto, anwaacdiisii oo dhan, iyo banuun oo wiilashii ah. Wiilasha yani dee inta badan raggu way ku faantamaan, waxyaabaha dee waxa weeyaan qabkooda dhisayna ka mid yihiin. Marka maalka iyo wiilashu ziinatul xayaati dunyaa, noloshan yani adduunyaad quruxdeeda weeye. Nolosha adduunyaad, nolosha maxaa loo yidhi? Ziinatul xayaati, nolosha yani quruxdeeda weeye, addunyaa ee dhoweyd, say u dhowdahay, yani nolol gaaban oo durba soo afjarmaysa weeye. Marka noloshan gaaban quruxdeeda weeyaan. Walbaaqiyaatu saalixaatu, baaqiyaadka saalixaadka ah yaa khayrun wanaagsan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa wanaagsan. Baaqiyaatu saalixaadku maxay yihiin? Baaqiyaatu saalixaadku waa kelimo mukhtalafo ah. Waxay culimada qaarkood sheegeen arkaanul islaamka inay yihiin, qaar kale waxay sheegeen salaadaha shanta inay yihiin, qaar kale waxay sheegeen shay kasta oo yani dee Ilaahay loogu dhowaanayo inuu baaqiyaatu saalixaad yahay. Qowlka ugu muctamadsani waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim, kelmadaasaa baaqiyaatu saalixaadka ah. Marka baaqiyaatu saalixaadkaasa khayrun wanaagsan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisay wanaagsan tahay, thawaaban, xagga thawaabka abaalmarinta ka dhalanaysa ayay ku wanaagsan tahay, wa khayrun way wanaagsan tahay oo amalan, xagga yididiilada iyo waxa yani dee waxa muxuu ahaa laga filanayo ayay ku wanaagsan tahay. Marka thawaabka yani ka dhalanaya iyo amalka ama yididiilada dambe ka imanaysa labadaba yani dee waxaa ku wanaagsan baaqiyaatu saalixaadkaasa ka wanaagsan. Marka khayruntaas ka wanaagsan haddaad tidhaaho waa yani ismu tafdiilku baabkiisii ma aha. Dadka luqadda carabiga garanaya khayrun yaa wanaagsan sidaas inaad tidhaha wey. Laakiin haddaad tidhaha khayrun ka wanaagsan, waxaa ka iman wiilasha iyo muxuu ahaa maalka iyo wiilashuna inay wanaag leeyihiin. Laakiin waxaa weeye haddaad sidaa tidhaahana waa bizacmihi oo dadka sheeganaya inay maalkan iyo wiilashu wanaag yihiin, hadday yani zacmigooda loo raaco kanaa ka wanaag badan, saasay noqonaysaa. Hadday kalena ismu tafdiilku baabkiisiiba ma joogo, khayrun wanaagsanun inaad tidhaha weeyaan. Wa yowma nusayiru ljibaal, wadkur ka sheekay yowma maalinka nusayiru aanu socodsiin aljibaala duudaha, wa tara alarda baarizatan, wa taraa waad arki alarda dhulkii baad arki baarizatan iyadoo muuqata oo daahira. Waxasharnaahum waanu soo xashrinaynaa, falam nuqaadir minhum axadan, qofna ka tegi mayno. Wa curiduu calaa rabbika, Rabbigaabaa loo bandhigay safan iyagoo ah. Laqad ji'tumuuna baa la odhanaya, waad noo timaadeen furaada idinkoo kamaa khalaqnaakum saan idinku abuuray awala maratin markii ugu horreysay. Bal zacamtum waxaad sheegteen an lan najcala lakum mawcidan, inaanan idin yeelayn mawcid. Wuxuu Alla bilaabay yani inuu ka sheekeeyo qiyaamada iyo axwaasheeda waxa dhacaya. Qaala Allahu tacaala: wayowma maalin ka sheekee nusayiru aanu socodsiin aljibaala duudaha aanu socodsiinaynaa, wa tara alarda baarizatan, markaasaa waxaad arki duudi yani dee arladii waxaad arkaysaa daahira ah oo wada muuqata, arladii yani fidsan oo dusheeda wax duudihii uuna ahayn, wax yani gol iyo tog iyo waxyaabihii wax qarin jiray oo dhan aan ahayn, dhulkoo yani dee sidaa u fidsan baad arkaysaa, sagxad fidsan ah. Waayahay, maalinta marka duudaha la socodsiinayo, duudaha waa la socodsiin, waa la burburin, habaan manhuuran baa laga dhigi. Waayahay, marka la baabi'iyo arladii waxay noqonaysaa arla fidsan oo bannaan bay noqonaysaa. Markaa kadib maxaa dhacaya? Waxasharnaahum waanu soo xashrinaynaa dadkii baa yani lasoo bixinoo waa la soo saari, lilxisaabi baa loo soo saari, qiyaamadii baa yani loo xaadiri. Falam nuqaadir ka tegi mayno minhum iyo xaggooda axadan, qofna ka tegi mayno, hal qofa laga tegi maayo, qof kasta yani halkuu ku jiraa laga soo saari. Maalintaa balqisadeeda ka sheekee, maxaa dhacaya maalintaa? Waxaa dhici maalintaa dadka camalkoodii in loo soo bandhigo, miisaankii in la diyaariyo, siraadkii in la diyaariyo, jannadii iyo naartii in la diyaariyo. Qaala Allahu tacaala: wacuriduu calaa rabbika, wacuriduu waa la bandhigay, calaa rabbika Rabbigaa baa loo bandhigay, safan iyagoo safa baa loo bandhigay, safan xalihi yani safsaf iyagoo ah ayaa Rabbigaa loo bandhigay. Sidee loogu bandhigi? Yani dee iyagoo safsafa bay Rabbigood hor imanayaanoo markaasaa yani qolo walba markooda la xisaabinaya. Waxaa soo aroortay ummad waliba yani iyagoo safa bay imanayaan. Waayahay, waxaa kaloo soo aroortay dadka ehlu jannada ihi inay yihiin 120 saf. 120kaas nabiga alayhi salatu wasalaam antum 80 minha uu yidhi, yani 80 ka mid yani idinka weeyaan. 120kaas saf 80 ka mid yani waa idinka, waa ummadda muxamadiyada, 40 kale ummadihii kale oo dhan weeye. Waayahay, marka maalintaas safsaf iyagoo dadku lasoo xaadirinayo, maalintaa ka sheekee. Waaya, maalintaan duudaha socodsiinayno dabeeto yani dadka Rabbigaa loo soo bandhigayo iyagoo safsaf ah, maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhan: laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaanu idinku abuuray oo kale aad noogu timaadeen, awala maratin markii ugu horreysay, markii ugu horreysay ee laydin abuuray, markii ugu horreysay yani dee ruux waliba kelidiisu ahaa oo isagoo keligiiabuu yani dhashay, qofna qof kale weheluma ahayn oo garab ma siinaynin.
Waa qodob. Waxaa kaloo yani dee awala maratin aad kula mid tihiin, waad yani kabala'aydeen, waad qaawanaydeen, hanjafaqa baad ahaydeen oo jidhkiina waxba kama maqnayn. Sidii baa yani intaba laydinku soo xaadirinaya. Waayo, tabtu qof waliba kusoo dhashay isagoo ayaa lasoo xaadirinayaa. Waxaa la odhanayaa: bal zacamtum, waxaabaad sheegateen, an lan najcala lakum, inaana idin yeelaynin, mawcidan, yabo. Yacni dee xilli laydin yabohay oo laydin ballan qaaday oo ay tani dhici inayna jirin baabaad sheegateen. Waa kuwii yani dee bacdiga inkirsanaa, gaaladii yani diidaneed ee laysa soo bixin maayo lahayd ayaa sidan la odhanayaa: bal zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala lakum, inaana idin yeelin, mawcidan, makaanu yabo ama yani waqti yani ballan idin ahoo laydinku soo saaray inaanan idin yeelin ayaad sheeganayseen. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Wawudica, waa la dejiyey buuri alle, alkitaabu, kitaabkii la soo dejiyey. Fatara, waad arki, almujrimiina mushfiqiina, iyagoo cabsanaya, mima fiih, waxa dhexdiisa ku sugan. Kitaabkaasi waa kee? Yani dee qof walba kitaabkii iyo diiwaankii laga qoray ayaa la soo dejinayaa. Wawudica, waa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii waa la dejiyey. Kitaabkaa la dejiyey, yani qof walba kitaabkiisi waa la siinayaa. Hadduu mu'min yahay, dhinaca midigtaa baa laga siinayaa. Hadduu yahay kaafirna, waxaa laga siinayaa dhinaca bidixda. Qof walbana dee camalkiisi iyo wixii uu shaqaystay baa ku qoran. Waayahay, wawudica, waa la dejiyey, alkitaabu fatara, waad arki, almujrimiina, kuwii yani mujrimiinta, dembiilayaashii, mushfiqiina, iyagoo cabsanaya, mima fiihi, wax dhexdiisa ku sugan, iyagoo ka cabsanaya. Marka yani qof walba kitaabkiisa loo dhiibo, qofkii dembiile ahaa ee yani camalkii aan Ilaahay yani iimaan iyo camal saalixa aan ula imanin, qofkaasi waxaad arki isagoo cabsanaya waxa liiskiisa iyo buuggiisa ku qoran, isagoo ka cabsanaya. Waayahay, waa kii yani aynu kusoo marray, yani ay ku jirtay Suurat Alxaaqa: fa amaa man utiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya. Haddii qofku yani dee camal wanaagsan uu leeyahay, ee wuxuu odhanayaa oo kitaabkiisa midigta laga siiyo: haa umuqra'u kitaabiya, kitaabkayga bal hooya qaado akhriya. Wuu ku faantamayaa. Inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiiniyey oon hubay in yani xisaabtan aan la kulmayo, dabeeta waan usii camal falay. Fa huwa fii ciishatin raadiya, ila aakhiri alaayaat. Kan cagsigii, haddii uu yani xumaan la yimidna maxaa dhacaysa? Wamaa man utiya kitaaba bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uta kitaabiya. Qoomamu yani ku hadlaya, wuxuu leeyahay: alla talaaya, kitaabkayga maan laysiinba, maxaaba la iiga dayn waayey? Walaa madri maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahayna maan ogaanin. Murugtan ciqaabta intaan gelaya inta ka horeysa si aanay u sii murgin, maabana ogaaninba waxay xisaabtayda iyo qoraalkaygu yahay. Yani sidaasuu marka isaguna ku cataabay oo ku calacalaya. Marka wuxuu yidhi Alleh: mushfiqiina mima fiihi, waxaad arkay iyagoo ka cabsanaya dembiilayaashii waxa kitaabkooda ku dhex qoran. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa weylatanaa, halaaganage, maa li hada alkitaab, alla waan hoognaye, kitaabkani muxuu yahay? Kitaabkan maxaa ku dhacay? Xaalkiisu waa maxay? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, kitaabkan yani aan kelimad yar iyo tu weyn midna ka tegaynin, ilaa axsaha, wuu koobay. Acmaashii aanu samaynay, acmaashii waaweyneydna muuna ka tegin oo wuu wada qoray, acmaashii yaryaraydna muuna ka tegin oo wuu wada qoray, waxbaba ma halmaamayo. War kitaabkani waa maxay, bay odhanayaan. Wawajaduu maa camiluu xaadiran. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camal faleen, ay shaqaysteen, xaadiran, isagoo xaadira, isagoo diyaara bay heleen. Wax alla waxay shaqaysteen oo liiskan ugu qoran, abaalmarintiisina ay diyaar u tahay bay heleen. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa dulmihi maayo, ku xadgudbi maayo, axadan, qofna, qofna ma dulmiyayo. Dulmigu waa maxay? Yani dee wadcu shay fi gayri maxalli weeyaan, shaygii oo la dejiyo meelaan meeshiisii ahayn, ama si kale haddii loo dhigo, qofka yani in lagu ciqaabo wey dembi una gelin, ama shay camalaho uu shaqaystay in laga nuqsaamiyo oo aan yani jazihiisii wanaagsanaan la siinin. Intaa marka midna ma samaynayo, qof walba wuxuu shaqaystay oo keliya taa lagu abaalmarinaya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Qaala Allahu tacaala: waid waqti ka sheega, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa kaana min aljinni buu ka mid ahaa, fafasaqa, wuu ka baxay, can amri rabbihi, Rabbiga amarkiisa. Afatattakhiduunahu, miyaad ka yeelanaysaan isaga iyo waduriyatahu, carruurtiisaba, awliyaa min duuni, aniga sokaday? Wahum iyaguna lakum, idinka, caduwna idin yihiin. Bi'sa lidaalimiina, daalimiinta u baas lahaaday, badalan min jihati bedel. Qaala Allahu tacala: waid qulnaa. Waxaynu arkaynaa aayaadkan Allah wuxuu kaga sheekaynayaa qisadii Ibliis iyo Nebi Aadan dhex martay. Qisadani inta badan Qur-aanka way ku soo noqnoqotaa. Sababtu waa maxay? Waxaa weeyaan baa la yidhi, Ibliis wuxuu ahaa yani qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay caasiya, ama macsiyadii ugu horreysay ee Ilaahay lagu caasiyaay macsiyadan Ibliis ka dhacday bay ahayd, oo yani sujuuddii in la diida, sujuuddii Nebi Aadan inuu sujuudo la faray ayuu diiday. Taas ahayd marka macsiyadii ugu horreysay Ilahay la caasiyo. Saa darteed waxyaabahan kaloo dhan yani iyaday ka dhasheenoo muxuu ahaa cisyaankii, yani dembigaa uu galay iyo jazihii ka dhashay ayay muxuu ahaa kuwana kasii ratibmeen. Marka wuxuu yidhi Alle: waid qulnaa, waid waqti ka sheekay, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii baa waxaan ku nidhi, usjuduu liaadama, sujuuda oo Nabi Aadam sujuuda. Sujuuddaas waa maxay? Sujuudda culimada qaarkeed waxay yidhaaheen waa sujuudu inxinaa'in, waa hoobasho, sida ayaana u foorarsada, laakiin sujuud wejiga dhulka la dhigaya ma aha.
Waayahay, culimada qaar kale waxay yidhaaheen maya, waa sujuud caadi ah, laakiin sujuudda cidda loo sujuudayahay waa Allah. Aadamna yani kal qiblati wey, ila qiblada xaggeeda mu'miniintu way sujuudaan, laakiin cidda loo sujuudaya qiblada mehe, waa Allah, soo maaha? Sidaasoo kale weeye. Waxaa kaloo culimada qaarkood yidhaaheen maya, intaa mehe, waa sujuud caadi ah, cidda loo sujuudayaana waa Nebi Aadan laftiisa, laakiin yani dee Ilahay keyrkii loo sujuuday soo gaalnimo ma ahayn. Gaalnimo waxay noqonaysaa hadduuna Alla ku farin, laakiin hadduu Alla ku faro inaad isaga keyrkii u sujuuddo, inaad dee amarkiisa diidaa gaalnimo noqonaysa. Wuxuu ku faro waad ku qasban tahay adugu. Marka waxa weeyaan saddexdaa qol intuba way jiraan, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya. Marka wuxuu yidhi Alla id waqti ka sheega qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu sujuuda liaadama, Nebi Aadama sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis isagu maya, wuu diiday. Kaana min aljinni, jinku ka mid ahaa, jinku ka mid ahaa, waa abuljin sida la sheego. Muxuu ahaa Ibliis? Waa abuljin ah, jinka aabihii. Fafasaqa, wuu faasiqoobay, daacadii Allo ka baxay, can amri rabbihi, rabbigii amarkiisu ku faasiqoobay oo amarkii rabbigii buu diiday, wuu amar diidu sameeyey, takabur baa qaaday. Waayahay, afatattakhiduunahu wadurriyatahu, wuxuu yidhi Alleh, afatattakhiduunahu huwa yacnaa Ibliis miyaad ka yeelanaysaan isaga iyo wadurriyatahu carruurtiisa awliyaa, awliyaal miyaad ka yeelanaysaan? Ibliis oo yacnaa macsiyadaa la yimid iyo yacnaa durriyadiisi, carruurtiisii, wixii ka tafiirmay ka beermay ama acwaantiisii miyaad ka yeelanaysaan awliyaa, weliyaal, kuwa yacni dee arrintiina maamulo oo aad taladiina uga dambaysaan miyaad ka dhiganaysaan ood awaamirtooda qaadanaysaan? Min duunii, aniga sokadayda miyaad yacni dee Ibliis iyo acwaantiisa awliye ka dhiganaysaan? Wahum lakum caduwun, walxaal hum iyaguna lakum idinka caduwun, cadow idin yihiin. Oo iyagu yani cadow bay idin yihiin. Sidee bay cadow idinku yihiin? Dantooda iyo maqsuudkooda ugu weyn waxaa weeye inay faa'iidada idin weydaariyaan, sidoodana ashaqa idinka dhigaan oo naarta idin geliyaan. Saasay marka cadow idinku yihiin. Marka iyagoo acdaayi cadow idinku ah miyaad yacni dee aniga sokaday awliye ka dhiganaysaan oo amarkaygii intaad diidaan kooda aad fulinaysaan? Idinma haboono weeye. Bi'sa lidaalimiina bedelan, bi'sa wuu baas lahaaday, lidaalimiina daalimiintiiba u baas lahaaday, bedelan min jihati bedel. Kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyeen maxay ku dulmiyeen? Shirki bay ku dulmiyeen. Kuwaas yacni u baas lahaaday, bedel ahaan buu ugu baas lahaaday. Oo maxay ka bedel qaateen? Bedelkii yani Allah halkay ka caabudi lahaayeen ee yani awaamirtiisa uga hoggaansami lahaayeen weligooda ka dhigan lahaayeen ayay yani dee qaateen bedel ah Ibliis iyo acwaantiisa inay u hoggaansamaan oo awaamirtiisa ay yeelaan. Marka bedelka Allah ay ka qaateen ayaa xumaaday oo daalimiinta u xumaaday. Waid waqti ka sheega qulnaa nidhi lilmalaa'ikati usjuduu sujuuda liaadama fasajaduu, ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Kaana min aljinni, kaana wuxuu ahaa min aljinni, jinku ka mid ahaa. Fafasaqa, wuu faasiqoobay, can amri rabbi, rabbiga amarkiisii ka faasiqoobay. Afatattakhiduunahu, miyaad ka dhiganaysaan isaga iyo wadurriyatahu carruurtiisa awliyaa, awliyaal, min duuni, aniga sokaday, walxaal hum iyagoo lakum idinka caduwan, cadow idin yihiin? Bi'sa lidaalimiina, daalimiinta u baaslahaaday, badalan min jihati bedel buu ugu baaslahaaday. Ma ashadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kunta muttakhidi lmudiliina caduda. Wuxuu yidhi Alleh, maa ashadtuhum, maana xaadirinin, hum iyaga oo kuwee ah? Ibliis iyo acwaantiisii ama Ibliis iyo durriyadiisii, carruurtiisii, maana u xaadirinin khalqa samaawaati waalardi, samada iyo arlada abuurkoodii umaana xaadirinin. Samada Alle markuu abuurayey goobjoog mayna ka ahaanin oo sidii wax loo sameynayay waxba mayna ka ogeyn, taladeeda waxba mayna ku lahayn. Arlada markii la abuurayeyna sidaasoo kale wey, goobjoog mayna ka ahayn, taladeedana waxba mayna ku lahayn. Walaa khalqa anfusihim, naftooda markii la abuurayeyna mayna taladeeda waxba ku lahayn, oo qaarkood markii la abuurayey kuwa kale goobjoog mayna u ahayn ama taladii waxba lagama siin, waxba mayna ku lahayn. Waayahay, wamaa kunta muttakhidi lmudiliina cadudan, wamaa kuntu mana ihi muttakhidi. Marka yani maadaama oo samada abuurkeeda ayna waxba ku lahayn, arlada abuurkeeda ayna waxba ku lahayn, iyaga abuurkoodiiba ayna waxba iska ogeyn, yani dee sidee baad u caabudaysaan oo Alla bedelkii ee aad ugu caabudaysaan? Idinma haboono weye. Wamaa kuntu ma ihi muttakhidi lmudiliina, kuwa wax baadiyeeya ee xaqa dadka ka leexiya, kuwa mid ka dhiganaya cadudan, garab mid ka dhiganaya ama mid kaalmaysanaya. Maadaama ay shayaadiin yihiin dadka xaqa ka lumiya, kuwa xaqa ka lumiya dadka inaan garab ka dhigto oo yani dee aniga ay caawiyaan oo ay awooddeeda wax ku yeeshaan, taas yani ma samaynayo. Qaala Allahu tacaala ma ashadtum, ma aana xaadirinin, khalqa samaawaati waalardi, samadii arlada abuurkooda umaana xaadirinin, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuurkeedana umaana xaadirinin. Wamaa kuntu ma ihi muttakhidi lmudiliina, kuwa baadiyeeya, kuwa wax baadiyeeya mid ka dhiganaya cadudan, garab iyo kaalmo mid ka dhiganaya ma ihi. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.